Booliiska maraya tababar socodka dabaaldega dhammaan hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay munaasabaddan sanad guuradii booliiska, asaaska booliiska Soomaaliyeed ee 75aad. Aad iyo aad waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha noolaado, ciidanka booliiska Puntland ha noolaado, Soomaaliya dhammaan guul iyo horumar baan u rajaynaynaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin bandhiggii aad soo bandhigteen oo quruxda badnaa. Aad baan idinka munaasabadda 20-ka Diseembar aad baan idinkaga mahad celinayaa. Taariikhda ciidanka booliiska haddaan ka hadlo, booliiska waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii afraad 1940, 20-kii bishii 12aad 1943-dii, kuna beegan 75 guuradii asaaska booliiska Soomaaliyeed maanta ku beegan. Curashada booliisku waxay ahmiyad weyn u ahayd baadigoobkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo markii hore loo asaasay in lagu caburiyo dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda. Hase yeeshee nasiib wanaag waxay ka qayb qaateen xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo xuuraanka xogta gumaystaha. In badan oo ka mid ah ciidankii booliiska ayaa waxaa lagu xidhay laguna ruqseeyey la shaqayntii ururkii SYL, waxayna bil kasta bixin jireen lacag joogto ah ee xisbigu leeyahay. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii asaaskii ciidanka xoogga dalka, bishii afraad 1960-kii markii la asaasay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa lagu unkay saraakiishii booliiska, kuwaasoo aqoon weyn u lahaa dhismaha ciidanka, waxayna ahaayeen saraakiil xul ah oo tababar fiican leh. Waxaana ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Daa'uud, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Cabdulaahi Yuusuf Axmed Liiqliiqato iyo kuwo kaloo badan.
Maxamed Abshir booliisku qoladan waxay u wareegeen milatarigaa loo wareejiyey. Waajibaadka ciidanka booliiska waxaa ka mid ah difaaca dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ilaalinta nabadgelyada dalka iyo dadka, ilaalinta nafta iyo maalka qofka, ilaalinta xuquuqda aadanaha, ilaalinta xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda dalka, fulinta xeerarka caalamiga ah iyo shuruudaha dalka, fulinta awaamiirta madaxda sare, ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada, soo qabashada dembiilayaasha, baarista iyo horgeynta maxkamadaha, ilaalinta cashuuraha iyo la dagaalanka kontarobaanka, ilaalinta xuduudaha badda iyo birigaba, sugidda nabadgelyada waddooyinka, ka qayb qaadashada markay dhacaan aafooyinka iyo masiibooyinku iyo wixii kale oo yimaadaba. Taariikhda ciidanka booliiska dowladda Puntland waxaa la asaasay 1dii bishii labaad 1999kii, waxaana lagu asaasay ciidankii booliiska Soomaaliyeed wixii ka joogay oo dhan 500 oo askari, kana koobnaa saraakiil iyo dabley. Maanta ciidanka booliiska Puntland wuxuu ka kooban yahay 4700 oo qof oo ka kooban noocyada kala duwan ee booliiska. Ugu dambayn, waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khaas ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Puntland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay sannadkan sannadkiisa kale ku gaara barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo.